Horumarkeen iyaga weeyaan hubaal, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. Halbowlaa horumarkeen iyaga weeyaan hubaal, markiyo nabadaynu joogno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay ku soo dhowaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka. Daawadayaal, maanta waxaan ku suganahay oo aan brograamkan aan geeyey magaalada Gabiley, gaar ahaan maktabadda Gabiley ee akhriska iyo qoraalka inta badanna ay ku sameeyaan bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley. Barnaamijku in badan wuxuu idinka dhex imanayay magaalada Hargeysa, balse caawa waxaan ku soo xidi doonaa oo aan ku soo gebagabayn doonaa, maadaama ay caawa tahay bishii Rabadaan 1 ay tahay, bacdi Rabadaanna aynu iskugu soo noqon doono iyo bacdi ciid baan iskugu soo noqon doono barnaamijka. Waxau barnaamijku ku soo xidhmayaa brograamkan magaalada Gabiley aan ku qabanayno. Haddaba mawduuca barnaamijka ayaa waxauu yahay akhriska iyo qoraalka ay sameeyaan hablo ku bahoobay urur. Akhriska iyo qoraalku haddaba maxaa u faa'iido u leeyahay bulshada, gaar ahaan haweenka samaystay ururkan? Waxaan soo dhoweyn doonaa saddex hablood oo ka qaybgeli doona barnaamijkan, anigoo mid mid u wareysan doona hadduu Ilaahay idmo, oo iyagu ka warrami doonaan faa'iidaday hadda ka hayaan akhriskan iyo qoraalkan ay sameeyaan. Haddaba daawadayaal, waxaan ku soo dhaweynayaa marka ugu horeysa oo su-aasha ugu horeysa aan weydiin doonaa marka hore Xamde Aadan Maxamed, oo aan leeyahay kusoo dhawow barnaamijka arrimaha qoyska iyo telefishinka qaranka. Marka hore Xamdaay, bal waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu horeysa: maxaa loo aas-aasay ururkan markii hore?
Muna, waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Ururka waxaa la aas-aasay 2021 March. Kulankiisii ugu horreeyana wuxuu qabsoomay 5-tii March, waxaanu ka qabsoomay hoolka dowladda hoose ee Gabiley, maadaama ururka Toolmo Initiative yahay urur ka dhisan Gabiley. Ujeedka loo aas-aasay wakhtigaasi waxay ahayd, waxaa jirtay baahi shakhsiyana ama dhibaato aniga ii muuqatay oo aan arkayey wakhtigaasi oo aan ka shaqaynayey Gabiley oo aan joogay 2021-kii. Waxaa dhacday in aan dareemay in dhalinyarada Gabiley, gaar ahaan hablaha, dhinaca akhriskii qoraalku uu aad u hooseeyo, in ayna hablaha Gabiley aanay isku xidhnayn oo aanay isku xidhnaansho aanay jirin, in ay jiraan hablo badan oo qorayaala oo hibada qalinleyda leh, laakiin aan haysan cid gacan qabata, meel ay hibadoodii ku muujiyaan, cid ay role model ay ka dhigtaan, cid ay kala sheekaystaan. Inahaasi ayaa ii muuqday xilligaasi. Marka ujeedooyinkii ugu waaweynaa ee loo aasaasay saasay ahayd.
Adigu qaybteed ka tahay marka, title ahaan maxaad ka taagan tahay mar haddii dadkii ugu horreeyay asaaseedahay, Xamdaay?
Laga soo bilaabo 2021-ka xilliga aan kuu sheegaya March ilaa November 22 waxaan ahaa guddoomiyaha ururka. Xiliyadaasi oo aan kasoo wareegay Gabiley oo aan Hargeysa iminka aan ku noolahay, laakiin iminka waqti xaadirkan waxaan ka mid ahay xubnaha boardka ururka.
Xamdaay, waxaa sheegtay in waxyaaba aad aragtay ay sababtay in ururku uu ku yimiday oo ay tahay in hablihii akhriskii, qoraalkii iyo arrimahaasi isku xidhman la-aan ay ka jirto. Mar haddii waxyaabahaas kugu dhashay, ma jirta siyaabo kale oo aad ku dari karto oo ururku ku yimiday?
Haa Muna, waxaa jirtay, waxaa jira dareen rabbaaniya oo Ilaahay igu beeray oo aan aad u jecela mar walba in arrimaha bulshada aan ka shaqeeyo, horena aan uga shaqayn jiray. Marka waxaa dhacday, inta badan gelika dambe ayaan waqti aan heli jiray inaan wax aqriyo, maadaama aroortii aan shaqayn jiray. Marka si aan wax u aqriyo waxaan aadi jiray xafiiskii aan ka shaqayn jiray, ayaan gelika dambe tegi jiray si kolba buug aan xiiseynay aan ugu soo akhriyo oo la jaara maktabadda qaranka. Marka maalin maalmaha ka mid a, anigoo buug aan aad u xiiseynaya xafiiskayga ku dhex akhrinaya, ayaa waxaa isoo maray Sawir ah sidee bay hablaha Gabiley ay u midoobi karaan, maadaama maktabadii oon maanta dhex joogna, alxamdulilah, maktabadiina ay dhismahey gebagebe yahay, sidee bay dhalinyarta hablaha Gabiley ay uga faa'iidaysan karaan maktabadda? Sideeba intaa hablo ay isku yimaadaan? Maanta keligaa wad wax akhridaa, laakiin sidee baa dhalinyarada Gabiley ku nooli, habluhu weliba gaar ahaan habluhu, sideeba inta iskugu yimaadaan hablaha qalinleyda aad u qaban kartaan? Sideeba, yacni su'aalo badanoo sideeba ayaa igu soo noqnoqonayay, oo ujeedka u weyn uu ahaa in kor loo qaado akhriskii qoraalka oo waqtigaasi aad iigu mudnaa.
Waa si wanaagsan, maadaama aad arrimahaasoo dhan Xamdee ka fikirtay. Ma jirtaa tartan ka dhexeeya oo dhinaca akhriska ah iyo qoraalka ah hablihii aad isku keenteen, oo tartankaasoo ah inay wax kala faa'iidaystaan oo midba mid isleedahay hiblaahi intaasay gaadhay, adiguna gaadhay?
Ha, muna waxaa jirtay markaan bilowgii bilaabanay, kolley wax ku cusub buu ahaa magaaladanan Gabiley. Hablaha qaar waa sidan kuu sheegaya, waa hablo marka hore hibe Ilaahay siiyey lahaayo, meel ay cid gacan qabataanba cid ay kusoo dhiiradaan la'aa, qaarna mabay xiiseynayninba. Kabacdi markii aanu bilownay hawshan, waxaa dhacday inay hablo badan oo aan xiiseyn jirin oo xiise u abuuro barnaamijkani oo ay ku dhiiradaan, maadaama heblaayo maanta ay buugga iyadu qorfaysay, maadaama heblaayo oo qoraaya ay barnaamijka ay soo bandhigtay, you want to be like her, waa in adiguna iyadoo kale aad noqotaa. Marka waxaan odhan karaa hablo badan oo dhiirigelin ay u noqotay hawshani oo ka midho dhaliyey oo gaadhay wixii ay doonayeen oo tartankii gaadhay way jiraan.
Daawadayaal, waxaan horta idiin soo dhaafay magaca ururka oo aanan idiin cayimin. Waxaa la idhaahdaa Tolmoon, ururka hablaha ay iskula baxeen. Haddaba ururkan Tolmoon, maadaama su-aalahaasi aan soo weydiiyey, waxaan kasii weydiin doonaa maxaad hadaf ah ee aad ka leedihiin bal ururkan Tolmoon?
Hadafyada ururka laga leeyahay way badan yihiin. Qaar ka mid ah waa in kow hablaha gobolka Gabiley networkoogu noqdo network fiican. Tusaale, hablaha Wajaale, Alaybade, degmooyinka Gabiley hoos yimaado dhani isma yaqaanaan. Waana hablo waxaa jira qalinleeya, hablo xirfadole, hablo aqoon-yahana oo aan is aqoonin. Marka ujeedooyinka ujeed ka mid ah waxaa weeye in networka hablaha la isku xidho. Sidoo kale ujeedka ugu weyn ee aan ka leenahay waxaa weeye Somaliland oo ay haweenku si buuxda u haystaan awood dhaqan dhaqaale, caafimaad, waxbarasho tayo leh, kana xoroobaan noocyada GBV-ga ay ka midka yihiin psychological violence loo geysto, physical violence in lagu sameeyo, forced marriage in lagu sameeyo. Inahaasa ayaa ugu muhiimsan hadafyada aan ka leenahay.
Xamdaay, yaa idinka eega marka aad gorofaynaysaan buugaagtan? Waayo waxaan haddii aad hawshan wado waxaa loo baahan yahay dad xirfad weyn sii leh oo aqoon u sii leh oo mas-uuliyiin ama la odhan karo waa dee dad looga dambeyn karo waxyaabahan oo lais odhan karto bal waxaasaan keenay, bal iga eeg siday wax yihiin, waa si loo saxo, qofkana uu saxmo, si uu ogaado inuu naftiisii wax ka soo ka bedelan yahay inaanu ka bedelin. Maadaama hablo isku xidh fara badan aad samayseen, yaa idinka caawiya oo idinka eega inaad meel fiican ama waddo fiican aad maraysaan?
Ururkeenan Tolmoon, markaan sameyno gorfaynta buugta, intii aanan anagu bilaabin waxaan isku daynay inaanu soo casuuno dhalinyar gobolada kale ku kala sugan oo xirfad u leh qaababka buugta loo gorfeeyo, ay tusaale ahaan ay ka mid tahay qoraa Mune Axmed Cumar. Kadib waxaanu ka faa'iidnay xirfado badan, laakiin inta ugu badan wuxuu beyska ku hayaa librarygeenan, bahda librariga oo ugu horeeyo guddoomiyaha maktabadeenan qaranka ee librariga ayaanu aad ula kaashanaa.
Iyagaa markaa idinka eega?
Iyagaa naga eega oo aan aad ula kaashana, arrimahan aad nooga caawiya. Waad mahadsantahay, aad baan kugu mahadnaqaya.
Daawadayaal, haddana dhinaca kale waxaa wareysan doonaa, markii hore waxaan soo wareysatay Xamda, bal qaybta kalena Hoodo Cabdikariim Maxamed oo iyaduna ka mid ah hablahaasi ururka Tolmoon ayaa iyadana qayb ka mid ah aan ka weydiin doonaa intuu Ilaahay qadaro ee aan afkiina aan ku hadlayo. Soo dhawo walaal Hoodo. Bal su-aasha ugu horreyseen ku weydiinayo Hoodo waxay tahay, ururkiinan Tolmoon muxuu kaga duwan yahay ururada kale Eed odhan kartaa, aad nooga sheegi kartaa?
Mar kale wuxuu kaga duwan yahay ururkani, wuxuu gorfeeyaa ama wuxuu qabtaa barnaamijyo caafimaada iyo sidoo kale barnaamijyo waxbarashada iyo aqoonta, oo ugu wen yahay barnaamijka falanqaynta buugga oo aynu maantaba u taagannahay sanadkiisii labaad oo aynu falanqaynayno buuggii 17aad aynu maanta u joogno. Marka waxaan leeyahay wuxuu kaga duwan yahay in ururkan uu falanqaynayo buugaag, sababtoo hablaha laguma yaqaano ama haweenka laguma yaqaano inay buugaag falanqeeyaan, oo saynu aragna buugaagta waxaa soo akhriya oo falanqeeya waa ragga. Marka waxaan kaga duwanahay kaalinta koowaad noo taagnaanaya inaan buugaag soo akhrino, oonu falanqeyno, oonu wax maaragtay iskula imanayno, oonu su-aal iska weydiinayno buugga maxaa laga fahmay, buuggaas muxuu leeyahay, oo nuxurkii buugga uu hal qof uu soo koobayo, inteeda kalena aanu soo akhrinayno, wixii su-aala ka imanayna aan isweydiinayno.
Hoodoy, waa maxay ujeedada aad ku doorateen gorfaynta buugaagta ee jeclaysateen inaad akhriska iyo qoraalka aad ku gorfaysaan?
Si wanaagsan. Barnaamijkan falanqaynta buugaagtu waa mid kamida barnaamijyada uu ururku qabto. Ma aha shaqada keliya aanu qabano, laakiin waa mid kamida. Sidoo kalena wuxuu yahay barnaamijyada guuleystay ee uu ururku qabto. Marka ugu horeysa ururka barnaamijka waxaan ku dooranay marka ugu horeysa anagoo dabaqayna mid kamida tiirarka ku taagan yahay ururkayga, sababtoo ah akhris iyo maaragtay caafimaad, waxbarasho markay noqoto, akhriska wuxuu kasoo gelayaa kaalinta koowaad, oo waxbarashadu waxay ka bilaabmaysaa akhri. Mar labaad waxaanu ku dooranay anagoo aaminsan faa'iidada uu akhrisku leeyahay, sababtoo ah suubanaheena kelmadda ugu horeysay ee lasoo jeediyey amaba loo soo dhiibay ee waxyigu ka yimid waxay ahayd akhri, sababtoo ah akhriskaasi dartii anagoo iyo kelmadda uu Ilaahay inoo soo sheegay markii ugu horreysay buu Ilaahay ina yidhi, anagoo dabaqayna mar labaad waxaan u dooranay barnaamijkani inuu faa'iido leeyahay, iyo mar saddexaad inay haweenku ay ku yaryihiin, saan horeba usoo sheegay barnaamijkan iyo maaragtay ujeedadiisaba. Mar kalena inaanu caqabada taagneed aanu ka saarno oo aanu soo banbixin karno hablo wax ka horsheegi kara ummadda iyo dadka hortoodaba.
Hoodoy, waa imisa, maadaama tahay guddoomiyaha ururka Tolmoon, waa imisa haweenka ku bahoobay ururkan tiro ahaan?
Okay. Hablaha ku iyo haweenka ku bahoobay ururkan inta diiwaan gashan ilaa hadda waa 90 hablood. 13 hablood waxa weeye maamulka ururka, 77 habloodna waxa weeye hablaha readerska oo badanka kasoo qayb gala gorfaynta buugaagta. Sidoo kale waxaan uga faa'iideynaa tiro kale oo aan cayinayn oo hooyooyina iyo hablaba ah oo magaalada ku sugan oo aanu barnaamijyada aanu qabanayno aan uga faa'iideyno. Marka tiro ahaan haddii la 90 hablood ayaanu soo faa aanu noo diiwaan gashan oo ka qayb gala howlaha aanu qabanayno.
Niyad ahaan markii aad hawshan aad istiraahdeen howlahan qabta, niyad ahaan marka loo eego ama mooral ahaan, hablaha reer Gabiley sidee usoo dhaweeyeen ururka?
Hablaha reer Gabiley walaahi waxaad moodaa inay somehow ilbax yihiin baad moodaa. Caqabadna way leeyihiin, sidoo kalena waxaad moodaa inay ilbax yihiin, sababta way soo dhaweynayaan wixii horumar ee soo kordhay. Sababta hablaha reer Gabiley anigaa ka mid a, aniguna waxaan jecelahay wixii horumara ee soo kordhaya. Anigu hore waxaan uga soo shaqayn jiray oo ilaa iskuulkii hoose markaan ku jiray aan ka shaqayn jiray hablaha howlaha mutadaawacnimada ee voluntary-ga magaalada looga shaqeeyo, anoo iskuulka hoose, anoo secondary-ga, anoo jaamacadda, anigoo xataa dalka dibadiisa maqan oo jaamacad ku maqan ayaan ku jiri jiray, oo wixii maaragtay tale iyo tusaale aba aan kala qayb qaadan jiray. Marka hablaha Gabiley way soo dhaweeyeen. Maantaba waxaa tusaale inoo ah tirada hablaha ah ee maanta kasoo qayb galay falanqaynta buugan oo aan ku soo casuunay oo kasoo qayb galay, sidoo kalena iyaguna ka faa'iidaystay. Marka si fiicanna way usoo dhaweeyeen, walow meel kastana caqabado way jirtaa oo caqabadaha qaar waad arki kartaa, laakiin waxaanu dareennay haddii aan rabno in hawsha anagu qabanno inaanu caqabad kastoo imanaysa aanu xallin karayno oo ayna waxba naga dhimaynin.
Weli daawadayaal kamaynahan bixin barnaamijka hablaha ururka Tolmoon. Waxaa kusoo dhaweyn doonaa inan kale. Daawadayaal, haddana waxaa kusoo dhaweynayaa Sacdiye Maxamuud Jibriil oo ka mid ah ururkan Tolmoon ee gabdhuhu samaysteen. Waxaan weydiin doonaa bal su-aasha ugu horeysa anoo kusoo dhaweynaya barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka ee telefishinka qaranka, oon leeyahay soo dhawow Sacdiya. Sacdiya, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa weeyaan, ururku muxuu ka bedelay hablaha gobolka Gabiley?
Muna, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Mar kale waan kugu soo dhaweynayaa gobolkii cagaarnaa ee Gabiley ee barnaamijka qiimaha le oon muddo badan ku taxnaana. Maanta waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadkii aad ku soo casuumi jirtay muddooyinkii badnaa. Haddii aan usoo noqdo su-aashaad weydiiso ahayd muxuu urur ka bedelay hablaha Gabiley, horta ururkan Tolmoon wuxuu jiray muddo iminka ku dhow 2 sannadood. Intaa uu jiray waxaan aaminsanahay inuu waxyaabo badan ka bedelay magaalada Gabiley, gaar ahaan hablaha dhalinyarta ah ee aqoon-yahanka, jaamacado, sekondariyo.
Iyo gabadh kasta oo aqoon laba. Waxyaabuhu ka bedelay waxaa ka mid ah ururkani wuxuu xoogga saaraa akhriska iyo qoraalka. Marka iminka intii muddooyinkii uu jiray waxaan helnay hablo badan oo buugaa gorfayn kara, hablo badan oo qoraayaalo oo intii labadaas sannadood gudahood buugaa qoray, iyo barnaamijyo badan in habluhu ay heleen meel ay kusoo bandhigi karaan talentigooga, hadday noqoto training ay u qabtaan hablaha kale iyo hadday noqoto inay buugaa gorfeeyaan.
Maadaama sidaa tahay Sacdiyay, wax taageero ah oo aada heshaan ma jirtaa?
Taageerada horta labaan u kala qaadi. Haddii ay noqoto taageero dibadeed, maya, wax taageero dibadeeda ururka ma helo, laakiinse wuxuu ku shaqeeyaa iminka ahaan contribution aan iska ururino annaga dhexdeeda. Marka ururku wuxuu ka kooban yahay gudaha dhexdeeda. Marka ururku laba qaybood buu ka kooban yahay. Waxa weeyaan 13 qof oo board ah ama hogaanka ururka ah, iyo tiro ku dhow ilaa iyo dhowr iyo 70 qof oo ah ardayda, maxaa la yidhahaa, qolada readerska. Marka contributionka ay iska ururiyaan 12-ka qof ama 13-ka qof ee boardka ayaa iminka ahaan aan ku shaqeyna.
Imise buug baad gorfayseen ilaa hadda, Sacdiyay?
Saan markii horeba Muuna kugu soo sheegay, ururku wuxuu jiraa 2 sannadood. 2 sannadood iminka waxaan samaynay 16 buug ayaan gorfaynay. Waxaananu ku dadaalnaa in bil kasta aanu gorfayno hal buug oo noo ah jadwal caadiya. Activityga iminka ururku uu qabto waxa ugu weyn waa gorfaynta buugaagta. Marka anagoo taa xoogga saarana, waxyaabaha ugu waaweyn ee maxaa la yidhaha iminka noo guuleystay waxaa ka mid ah gorfaynta buugaagta. Markaa iminka labadaas sannadood uu jiro ururku waxaan gorfaynay ku dhowaad 16 buug oo qaarkood ay noogu yimaadeen gobollada dalka sida gobolka Awdal, iyo qaar ka dhacay magaalada Gabiley, gaar ahaan degmooyinka hoos yimaada sida degmada Arabsiyo.
Su-aasha ugu dambeysay baan ku siinayaa: waa maxay fariinta aad farayso bulshada kale?
Maadaama ka mid ahay aqoon-yahanka magaalada Gabiley amba dhalinyarta magaalada Gabiley, waxaan kula dardaarmi lahaa hablaha Gabiley amba Somaliland oo dhan, maanta adduunyadu waxay ku kala socotaa aqoon, inay aqoontooda dhisaan, inay akhriska badiyaan. Qofba qofku ka akhris badan yahay ayuu ka cilmi badan yahay. Markaasi aad jiilka cusubna ula jaan qaadi karto, jiilkii hore kaa horreeyay aad wax uga ogaan karto, kuwa soo socdana aad wax uga baran karto. Mar walba waxaan odhan lahaa akhriska ku dadaala. Adiga Muunina aad iyo aad baa mahadsan tahay, TV-ga qarankana aad baa ugu mahad celinaya.
Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka toddobaadkan wuxuu idinka imanayay magaalada Gabiley, gaar ahaan maktabadda gobolka Gabiley. Daawadayaal, mawduuca barnaamijku ayaa waxa uu ahaa akhriska iyo qoraalka iyo gorfaynta ay sameeyaan hablahan la baxay ururka Tolmoon. Maxuu ka bedelay hablaha gobolka Gabiley? Waxaad daawanayseen waxyaabihii ka bedeliyey, sida ay wax u soo dhoweeyeen hablahaasi, ay wax uga shaqeeyeen. Haddaba daawadayaal, intaasaan kusoo gunaanadaya barnaamijka. Barnaamijka waxaa iska kaashada Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa oo barnaamijku si weyn ugu mahadnaqaya ayaa la Xaaji oo ah isuduwaha noogu sugan gobolka Gabiley oo barnaamijkan isku soo dubariday, isagu mahadnaq ballaadhanna aan u soo jeedinaya. Barnaamijka dii la socodsiinaysa anigoo Mire Ibraahim Dhakhtar, waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.